Iyadoo shalay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland kasoo barakiciyeen dad u dhashay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Somaliland ayaa dadkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dadkan oo aad u duruufeysanaa ayaa maamulka degmada Buurtinle soo dhoweyn iyo gargaar u fidiyeen, kuwaasoo u badnaa dumar iyo caruur. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay in maamulka ay kaalmaati iskugu jiro buskud iyo biyo iyo agab kale ay siiyeen dadka dhibaataysan, iyaguna sidoo kale ay ku wareejiyeen maamulka degmada Xarfo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Xarfo oo la wareegay dadkan lasoo barakiciyey ayaa dhankiisa sheegay inay u diyaariyeen hooy iyo agab kala duwan, iyaguna ay usii gudbin doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Degmada Buurtinle, magaalada Buurtinle, waa xilli hameyna, saacaddu ay tahay 6 saac dhiman 20 daqiiqo. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee maanta maamulka Somaliland ay ka soo saareen magaalada Laascaanood. Dadkaasoo maanta safar soo ahaa, wadda rafa ku soo safrayey, ee magaalada Buurtinle ka soo galay dhanka waqooyi, waddada Magacle iyo Qoriley ka timaada. Halkaas ayaannu uga hortagnay galabta kuna soo dhoweynay. Dadkaasi waxay saaran yihiin gaadiid 10 gaari ah oo baabuur isugu jirta nooca loo yaqaano waaradada iyo dhaynayaasha waaweyn. Halkan haddaan taaganay hal gaari ayaa nooga xumaaday. Waxaan u istaajinay dadka magaalada, waxaan uga soo qaadnay biyo, buskud, timir, caanaboore, waxyaabihii la heli karay oo waxa laga gaarsiin karay ayaan u soo qaadnay. Tuulada Farjanno ee ka tirsan Buurtinle waxaan u taagannahay inaannu waxaa weeye waxaan ka nimid degmada Buurtinle, dadkii halkan aan sagootinaynay ee safarka ah walaalaheen ee ka yimid maanta degmada waxa weye Laascaanood ka yimid ayaannu waxaa weeye halkan waxaan ku wareejinaynaa maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo odayaashii nooga yimid Garowe iyo Boosaaso, odayaashaas oo odayaashii Koonfur Galbeed.
Haddana waxaa u nimid annagoo ah degmada Xarfo, waxaana rabnaa walaalahay inaannu kala wareegno maamulka degmada Buurtinle dadka shacbiga ah. Runtii waa dad aad u badan oo 800 oo qof gaaraya. Baabuurta hadda ay saaran yihiin ay yihiin ilaa iyo dhowr iyo toban gaari. Annaguna haddii lahaydnu waxaannu u diyaarinay hoygii ay ku hoyan lahaayeen, cashadoodii, magangelyadoodii, haddii ilaahay kure amnigoodii.
Sidoo kale nabadoonnada iyo malaaqyada u dhashay Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Buurtinle ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatadii loo geystay dadka la soo barakiciyey, iyagoona sidoo kale u mahadceliyey shacabka iyo maamulka Puntland.
Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay, haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka maslax baa Laascaanood ku geeriyooday laygu yidhahdo ayaa ii dhaantay nolosha Laascaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysid annagoo iska jijiifna iska hurudna ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa, xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaa waddankaa lagaa saaree berri ama saa dambe maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifno aniga gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhay unbaa isoo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskud lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudkii ugu horreeyey haddeer halkan lagu siiyey. Irsaaqadoodii maanta 12-ka saasay ka dhigeen.
Dhaway baan u baahannahay, hantadayda iga maqnay, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan.
Anigoo dacs u wadanin, qabo u wadanin ba gaari naga soo saar, aruurtaan soo kaxaysana. Markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo baxa xafiiska imaadan waa keenay. Muddadii soo waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Aruurtana kasoo tagnay, aabeena kasoo tagnay.
Reer Puntland iyo dowladda Puntland waa u mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka Digil Mirifle ka soo jeeday Koonfur Galbeed.
Ha fahansiiyo xaqa islaamnimada iyo derisnimada iyo xuquuqda laisku leeyahay. Ha fahansiiyo kuwa dhibaatadan ummaddan u horseeday, dad maata ah, masaakiin ah, ciyaal yaryar aan caano mooyaane wax cunaha cuni karin bay shalay iyo xalay ilaa iyo maanta saacaddan hadda la joogo gawaaridan saaran.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.